Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, kusoo dhowaada waa barnaamijkeenii Warkii Ugu Dambeeyey. Barnaamijkan Warkii Ugu Dambeeyey waxaan badanaa kusoo qaadanaa dhacdooyinkii ugu xiisaha badnaa ama ugu yaabka badnaa ee dhacay toddobaadkii lasoo dhaafay. Haddaadan horey barnaamijka ula socon, kusoo dhowo gacmo furan iyo qeybtan cusub ee barnaamijkeenna Warkii Ugu Dambeeyey. Dhacdada ugu horeysa horta waa dhacdo la yaab leh, waxayna ka dhacday dalka Australia. Waxaa maxkamad lasoo istaajiyey naag dishay oo sun ku dishay ninkeeda reerkiisii. Naagtan waxaa la yidhahdaa Erin Patterson. Waxay samaysay, waxay casuntay, gurigeeda ku casuntay ninkii iyada qaba reerkiisii oo ka kooban hooyadiis, aabihiis, habaryartiis iyo habaryarta ninka qaba, afartaas qof iyo macaa ninkeeda, laakiin ninkeeda muusan imaan oo wuu baaqday. Afartaas qof ay casuntay, gurigay ku casuntay. Waxay tiri: "Waxaan idinku casumay beef Wellington," cunno loo yaqaano. Cunadaas waa adiga rooti weyn oo dhexda hilib iyo qudaar iyo waxyaabo noocaas laga gelinayo, foornada lagu dubo. Cunadii markay samaynaysay waxay ku dartay mushroom. Mushroomkana saa la socotaan, waxaa jira mid caadi ahoo fiican oo cunada lagu darsado iyo mid sun ahaa jira. Midkiisi sunta ahaa ee ugu dartay. Reerkii markay ugu dartay ay yimaadeen, ay ku casuntay, cunadii ka dhargeen, markiiba reerkii way sumoobeen. Waa lala cararay isbitaalka. Markii la geeyey, saddex ka mida way dhinteen: habartii, odaygii iyo habaryartiyaa dhintay. Habaryartii ninkeedii aa Ilaahay amarkiis ka badbaaday. Markii wixii laga matajiyey, la daaweeyey, asaga waa caafimaadayo, waa ka badbaaday. Saddexdii qofood oo kalena way dhinteen. Ninkeedana Ilaahay amarkiis maalintaas wuu ka badbaadayoo ma uusan imaan, laakiin dadkii la casumayo ka mid ahaa. Naagtan markii maxkamadda la keenay waxay tiri: "Aniga ma aanan ogeyn geedkan mushroomka, waxaan u malaynaya kiisa fiicnaa inuu yahay waxaan cunada ku daray, waa ku qaldamay, ma aanan ogeyn inuu kii sunta ahaa yahay." Arrintaasay macnaha dacwo ka dhigatay. Waxaa la yidhi: "Haddee saas tahay, maxaa adiga u cuni weyse?" Waxaa la ogaaday in markay iyaga u soo guraysay oo iyaga siinaysay rootigaas, ee waxay samaysatay iyada cunno kale iyo rooti kale ay samaysatay oo u gaara. Mideeda labaad ay samaysana waxay tahay, ilmaheeda maalintaas guriga cunadii ay ka cun lahayn way u diiday. Waxay tiri: "Bannaanka ka soo cunteeya." Ilmihii bannaankay guriga uga dirtay. Midda saddexaad oo la ogaaday iyadana waxay tahay, ninkeeda maba uusan la degnayn oo bannaanku ka degnaa, wayna isku xumaayeen. Reerkan way isku xumaayeen, reerka uu ka dhashay ninka, hooyadii, aabihii iyo habriirtii. Dadkan ay casumayso dad ay isku xumaayeene ahaayeen. Marka waxaa la yidhi arrimahaas oo dhanaa laga dareemi karaa inaad dadkan u ceel qabtay oo aad rabtay inaad dishid kulligood. Waxaa intaas sii dheer oo markhaati noqday ninkii oo soo caafimaaday, odaygii sunta la siiyey oo habaryarta qabay, isagana kasoo qayb galay maxkamadda oo ku markhaati furay oo yiri: "Haa, naagtan way noogu talagashay maalintaas inay sunna siiso." Wuxuu yidhi: "Waxayna noogu marmarsiyootay, maba u imaan lahayn annagee, waxay noo sheegtay markayna casumaysay in ay baal cusub rabtay inay bilowdo oo aan is saamaxno oo aan iscafinno. Waxay tiri: 'Kansaraa lagusoo laygu sheegayo, aan iscafinay, kaalay oo ii imaaday,' ugu sheekaysay. Markay saas nagu tiriyaan annaga u imaana mehe, si kale annaga maba uga imaan lahayn banaagtan." Marka naagta waxaa la yidhi hadda marmarsiyooyinkii waxay dacwadeedii iyada ay soo diyaarsatay ee ku marmarsiyoonaysay oo dhan waa laada lagu dhuftay. Waxaa la yidhi sheekadaas ma soconayso. Kayskii waxaa la yidhi waxaa lagu xukmay hadda xabsi daa'in ah. Marka waxaa dadkii ka yaabiyey markii xukunka lagu riday naagtii, naxdin iyo qof xukun lagu riday oo la yidhi xabsi daa'ina, weligaa inta ka dhiman noloshaada xabsigaa ku jiraysaa, inuu naxo oo argagaxo ama ooyo ama waxaasaa laga malaysanaya. Wejigeeda wax yar oo jixinjixa iyo naxdin yar iyo midna laguma arkin. Dadkii taasay la yaabeen. Qisada naagtan waxay gelgeshay magaaladii Melbourne oo dhan iyo Australia see u dhan tahay oo dhan ay gelgeshay. Dad badan iyo warbaahintii oo dhan ah waxay kasoo qayb galeen maxkamadeeda intay socotay oo dhan kasoo qayb galayay, gudahana imaanayay, gudahana ka duubayay, bannaankana ka duubayay. Qisadeeda waxay noqotay qiso la yaab leh. Waxaa laga sameeyey documentary laga sameeyey, waxaana hadda laysu diyaarinayaa filna hadda soo socda oo laga sameynaya.
Nin madow ah oo Afrikaan ah oo degan dalka Faransiiska ah, dabaq uu deganaa magaalada Paris, dabaq uu deganaaya waxaa ka kacay dab. Dabkii markuu ka kacay, ninkii dabaqa lixaaduna deganaa, dabkii markuu kacay uu daaqada fiiriyey. Hadduu daaqada fiiriyey, wuxuu arkay reere dariskiisa ah oo gurigooda ololayo oo gubanayo. Jafuu yiri, daaqaduuba ka boodayba. Daaqaduu ka booday, derbiguu ku socday, ku socday, ku socday, wuxuu ku tegey reeraha dariska daaqadooduu tegey. Markuu daaqadooda tegey, wuxuu ku gargaraacay reerkii dariska ahaa. Waxay ahaayeen naag iyo ilmaheeda, naag iyo ilmo ee dhashayaa meesha degnaa. Naagtii iyo ilmaheedii oo meelay ka baxaan weysan oo dabkii dhinacyadoo dhan dab ka kacay uu daaqadii ka soo saaray. Wuxuu sameeyey daaqadii fureen, iyagana mid midu uga soo bixiyey. Waa kaasaa sawirka, meel walba ninka lagu soo dhejiyey isagoo ilmihii ka guraaya xabad xabad. Ilmaha waxaa ugu yar mid sanadii xoogaa jira, xabad xabaduu guriga uga bixiyey. Nin kaloo dariskiis ah oo daaqad kale ah oo daaqad saddexaad oo dhinaca kale ku taalla uu mid walba intuu bixiyo ilmihii kasoo qaaday, iyadii uu qofkaas kale oo dhinaca kale joogo usii dhiibaa. Asagana meeshuu saaran yahay meel yar oo cariiri ah oo maaragtay hadduu ka siibto oo lugta uu la gafana uu dabaqaba ka dhici karo uu saaran yahay. Laakiin meeshaas isagoo saaran uu shantii qofood, shan qofood, maya, waxaan dhihi lahaa lix qofood oo iyada ee lix ku tahay iyo shanteeda caruurba uu meesha ka soo saaray. Ninkii markuu saa sameeyey, caradii meel walba, meel walba isqabsatay. Ninkii ilan ma uusan ogeyne, waxaa laga duubaya video ba. Waxaa dadkii dabaqa saarnaa, dabaqiyada kale oo kasoo horjeeday iyo maca dabaqiisa dadkii saarnaa, wixii hoos marayay, dhulka hoos marayay oo dhan. Waa taqaanaan dadkan markii wax dhacayaan dhac waxaa lala soo baxay video, waa la duubay ninkii. Markii la duubay videoyaashii, warbaahintiyaa timid, dadkii oo dhan ay yimaadeen. Kaala arag, meel walbaa la isqabsaday oo ninkii sheekadiisii warbaahintii qabsatay. Markii carada kala degtay oo gurigii dabkii laga damiyey, warbaahintii marka asaga wareysatay. Marka wuxuu sheegay gurigiisa markuu yimid asagoo daalan oo shaqo kasoo baxay oo raba inuu nasto, uu wuxuu maqlay qaylada dabka yeerayo uu maqlay. Wuxuu yidhi, nafteeda ma aanan kala jeclaanin markaan arkayba reerkan dariskeyga oo gubanaya, markiiba daaqadan iska soo tuuray inaan badbaadiye darteed. Waxaa la yidhi, halyeeyaa tahay aa la yidhi. Waxaana loo bixiyey naynaas ah The Hero of Paris aa loo bixiyey, halyeegii Paris aa loo bixiyey. Markiiba waxaa u yimid chiefkii magaalada u yimid, abaalmarinaan lagu siinaya ayaa la yidhi. Waxaa kaloo u yeeray madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron oo u yeeray oo wuxuu yidhi ku casumay bishan hadda aan ku jirno maalmaha soo socda waxaa lagu casumay xaflad weyn in loo qabto oo lagu casumo oo marti sharaf uu ka noqdo xafladdaas, abaalmarinna la siiyo aa loogu yeeray. Qisadan marka hadda dhacday, qisadan wiilkanayta hadda halyeega noqday, qisadan ma aha qisadii ugu horreysay oo sidaan oo kale u dhacda. Hadda ka hor wiilkan hadda aa arkaysaan muuqaalkaas waa wiil kale oo Afrikaan ah oo asagana badbaadiyey ilmo yar oo dabaq kasoo dhici raba. Wiilka hoosuu marayay, dabaqa maba saarnayn ba, asaga hoosuu marayay. Cunug yar oo dabaqa lixaad kasoo laalaada uu arkay. Markuu arkay, uu intuu qaatay derbiga koray, uu dabaqa hoose kasoo bilaabay ilaa uu ka tego dabaqa lixaad uu ka gaarayo. Uu derbiga ku socday, ku socday, dabaqa lixaad cunugii oo aanan dhicinoo weli soo laalaad uu ka gaaray, uu soo qaaday. Wiilkaas wuxuu noqday isagana hero. Waxaa loo bixiyey The Spiderman of Paris aa loo bixiyey, magaalada Paris Spidermankeeda loo bixiyey. Weliba wiilkaas wuxuu ahaa qaxooti markaas galay dalka Faransiiska galay oo 2 bilood keliya joogay. Wuxuu noqday hero siduu ku noqday isagana. Marka sidii ahaataba, yarkan Afrikaanka oo Muslimka ah waxaa la yidhahdaa magaciisa Fasaynu Samba Sise. Fasaynu Samba Sise aa la yidhahdaa magaciisa. Yarkaas marka wuxuu hadda noqday halyeeyuu noqday. Maalmo kadibna madaxweynaha Faransiiska uu la kulmi doonaayo casumay. Waa tahay, waxaan aadaynaa bal qiso la yaab leh oo iyadana dhacday, ka dhacday Aqalka Cad ee Maraykanka. Madaxweynaha ee Maraykanka, dowladda Maraykanka ee Donald Trump wuxuu casumay maalmo dhow, maalin dhoweyd wuxuu casumay shan madaxweyne oo Afrika ka socota, siiba wadamada West Afrikaanka ah. Shan madaxweyne oo ka socota uu casumay oo si looga wada hadlo amniga iyo arrimaha amniga ku saabsan iyo maaragtay wax wada qabsiga iyo wax noocaasa. Madaxweynaha Liberia oo kasoo qayb galay shirka, oo isagana ka mid ahaa dalalkaas la casumay, wuxuu la wareegay hadalkii. Markaasuu wuxuu yidhi, Dalkeyga. Wuxuu ka mahad celiyey marka hore casumaadda loo fidiyey iyo in Aqalka Cad uu Madaxweyne Trump kusoo dhaweeyey. Wuxuu kaloo yiri: "Waxaan micnaha rajaynayaa wada shaqayn fiican intaan hadda wada shaqaynay iyo kasii wanaagsan inaan samaysano wada shaqayn fiican, aan ka wada shaqayno amniga iyo xasiloonida maaragtay gobolkeena meesha aan degannahay." Waxyaabahaas uu sheegay. Khudbadiisii markuu dhammaystay, uu khudbadii wuxuu sheegi lahaa uu sheegay, Madaxweyne Trump wuxuu yidhi: "Af Ingiriis fiicanaa ku hadlaysaaye, intee wax ku soo baratay? Af Ingiriiskaaga aad u fiican yahay." Ninkii madaxweynaha ahaa wuxuu sheegay in dalkiisa uu af Ingiriiska kusoo bartay oo waxbarashadiisa uu dalkiisa kusoo qaatay. Arrintii sidaas markay u dhacday, waa iska taqaanaane, warbaahinta caalamka o dhanaa qabsatay, social mediadii iyo meel walba wow waa laysla kacay. Dad badan oo Afrikaan ah waxay ka xanaaqeen, iyo Afrikaan iyo dad kalena isugu jira intaba, waxay ka xanaaqeen. Waxaa la yiri waxa uu sameeyey madaxweynaha waa ihaano, waa ma aragtay meelka dhaca. Dalalkan Afrikaanka oo dhanba waxba uma arko, waa kan yasaya. Sidee ku dhacday madaxweynaha in uu nin dhan oo wadankiisa af Ingiriis looga hadlo? Liberia waa dal Afrikaan ah, laakiin afkooda hooy, waxaan dhihi lahaa afkooda officialka ah ee lagu wada hadlo oo ay dowladda iyo meel walba looga isticmaalo waa af Ingiriis. Sidee ku dhacday marka inuu sidaas yidhaahdo? Waa xaqiraad uu xaqiraayo iyo maaragtay iyo ihaano waay waxa uu u geystay madaxweynaha. Madax ka mid ah madax ka mid ah dowladda Maraykanka oo weliba joogay kulankaas markuu dhacaya joogay oo fadhiyey waxay dhaheen madaxweynaha, ayaga iyo kuwo kaleba waxay dhaheen madaxweynaha absolutely kama wado xumaan iyo sitaan iyo xaqiraad uu Africa iyo dadkeeda xaqiraayo, midna kama wado, mana ka wadi karo. Waxa waaye madaxweynaha waa ammaanayay, sababtoo ah ninkan af Ingiriis aan caadi ahayn oo aad u qurux badan uu ku hadlay. Marka saa daraaddeed madaxweyne Trump wuu ammaanay, wuxuu ka waday ammaanuu ka wadaa, sababtoo ah wuxuu kaloo yiri markii uu yiri af Ingiriiskan saan quruxda badan intee kasoo baratay, markuu yiri, wuxuu kaloo sii raaciyey: "Dadka miiskan ku fadhiya qaaraaban afkaasoo kale ku hadli karin," uu yiri. "Dadka meeshan jooga qaaraan sida quruxda badan oo aad u hadashay oo kale aan u hadli karin." Marka ammaan buu ka wadaayaa la yiri, ammaanuu ka waday. Hadduu xumaan ka wado, madaxweynaha ruuxadiisa xanaaqi lahaa. Kii lagu yiri madaxweynaha Liberia muusan xanaaqin, cid xanaaqday malaha, waa arrin ammaan ah waaye. Mideeda kale, markii ugu horreysay uu Madaxweyne Trump saas yidhaahda ma aha. Madax kale, dad kaloo madax ah sidaasoo kale af Ingiriiskooda uu ammaanay, wuxuu yiri: "Af fiicana ku hadlaysaan." Marka ammaantiisaa sidaas ahaa la yiri, ninka wuxuu ammaanay madaxweynahanaytuu ammaanay mahe, xumaan marna kama wado. Laakiin dadka qaar aanan arrintaas weli aanan laqin oonan ka daadegan oo leh waxa uu ka wadaa xaqiraadu ka wadaa maahe, wanaag kama wado. Marka sheekadaas qosolka laa waxay ka dhacday Aqalka Cad ee Maraykanka oo weli hadal haynteedii socoto. Waxaa la leeyahay marka dadka kasoo horjeeda ama dadka aanan laqin oo weli diidan waxaa la leeyahay iska daaya maaragtay hadalkaas, intaa iska daysiin ammaanta madaxweynaha qaata. Madaxweynaha ammaanu ka wadaa. Dad ninkii ugu horreeyey maaha uu sidaas ku yiraahdo madaxweynaha Liberia, dad kaloo badan uu sidaasoo kale u ammaanay. Marka ha iska hadlaynina ammaanta, ammaantaas laydin ammaanay qaata, iska daaya hadalka badan. Waa tahay, barnaamijku waa barnaamijkeenii warkii ugu dambeeyey. Si channelka meel fog noogu gaaro, fadlanna taageer oo subscribe-ka noo saar oo asxaabtaada nala share garee haddii Ilaahay idmo. Intaan midkan midkiisa kale ku kulmi doonana, waa aniga oo Basra Bilana oo idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo.